Maanta waxay ka shidan tahay jabaati ama sabaayad saa u taqaaniin. Laba xabo ukun, wax yaroo cusbo ayaan ku daray. Haddana waxaan ku darayaa leebit, waa ujeediin, ama qamiiriso ama faxiso, qofba siduu u yaqaano. Waxaan kalaan ku darayaa sokor, wax yar u qiyaaso. Waxaan kalaan ku darayaa caano oo diiran. Caanaha u diiri, aniga ujeedaa hadda koob caano oo diiran waaye. Caanaha iska qandaci, qandacgay ku fiican tahay si iyow ay kuugu soo kacdo. Ukunta waa ka maarmi kartaa, aniga laakiin waan ku darsaday. Adiga hadaa jeceshahay ku darso, haddii kalena iska daa. Waxaan ku darayaa wax yaroo heel ah, heelka aan soo shiitay ayaan ku daray. Waxaan ku daray 3 koob oo ii sheeg adiga oo bur ah, waana burka waa isku dhaf, qamadiga, burka madow iyo burka cad waa isku jira, waa ujeediin. Aniga badanaa ma isticmaalay burka cadaanka keligiisa. Markaan canjeelo aan dubaayo ama ii sheeg adiga malawax ama sabaayad ama jabaati, waxaan jeclahay inaan isku lafo, waayo burka cadaanka keligiisa ma fiicno badanaa. Marka qamadiga isku qasaa, xataa haddaan doolsho rabo, wax walba saasaan ku samaystaa, asxaabey. Hadda waxaan ku darayaa wax yaroo saliid ah. Subag haddaa haysatid ku darso, hadday ku yaalana saliidda is anef. Halaana isku qashayaa marka, insha Allah. Guys, waa kana, waa soo qasay, saasaa soo kuuskuusay. Saanaan rabaa inaan ka dhigo. Muhiimadda ma ahan in yacni bur qurux badnaado, maya. Muhiimadda waxaa waaye waxaad cunaysid inuu wax healthy ay kuu noqdaan, wax caafimaad qabo, wax ii sheeg. Muhiimadda waa cunto caafimaad qabta inaa cuntid oo ii sheeg adiga jirkaaga wax u dhimeynin. Ma ahane haddaad adiga bur keligiis aa cuntid oo nafaqo lahayn, waa laga fiican yahay. Burkan caafimaad waaye. Marka muhiim ah inuu caddaado. Aniga waxaan jeclahay mar walba qamadiga inaan ka sameysto, asxaabeey. Saas ula socda, waa soo dhameynayaa. Waa kaas, waa soo dhameeyey, saanaan aan ka dhigay. Marka 15 daqiiqa meel dhigayaa, insha Allah. Muhiimadda waa in cunto caafimaad leh aa cuntaa. Muhiimadda ma ahan qurux iyo ziino ziine iyo, muhiimadda waa cunto caafimaad leh, caafimaadkaaga u roon, jirkaaga u roon, ilmahaaga caafimaadkooda, xaajigaaga waa inaa ka fikirtaa. Badanaana burka madow aan isticmaala anigoo ujeedin. Haddana 15 daqiiqa kadib aan isku soo laabaneynaa, insha Allah. Intii saasay kusoo baxday, walaaleyga qaaliga ah. Halkaasaa, maasha Allah.